Buuggii fadeexadda iyo aflagaadada lagu qoray ee uu qoray Ina Barwaaqo, weli wax cid ka garowday iyo wax laga qabtay haba yaraatee midna ma jiro. Faarax Nuur baa laga haya, Allah u naxariistee, wax yaroo la maarayn karaa mariyey iidoor. Buuggan iyo ninka qorayba waa gardarro garab og. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa gardarro garab og iyo gaajo guri og iyo gabow geeri og, saddexdaa midna lagama kaca baa la yidhi. Waa gardarro garab ogoo siyaasiyiintiisii, odayaashiisii guurtida ahaa iyo dadkii ninkani uu ka dhashay intuba waxay garab ku siiyeen buugga aflagaadada ugu qoray hablaha aanu qalmin ee birmageydada ah ee meel walba baaqa iyo dhiilada ka soo diray, ee kuwii qurbaa joogay iyo kuwii dalka joogayba ay ka hadleen. Buugga hablaha lagu aflagaadeeyey way badan yihiin. Waxaa ka mid ah hablihii reer Hargeysa hadlayey, waxaa ka mid ah hablaha reer Burco inan ka mid ah gabaygii Dannood baa ku jira ee fadeexadda iyo cayda xambaarsanaa, oo weliba ninka qoray uu sheegayo gabayaaga gabaygaa tiriyey qabiilkiisa iyo halkuu ka soo jeedo, oo keeni karaysa xumaan dambe oo ka dhalata gabaygaa. Waxaa kaloo ku qoran aflagaado iyo cay foolxun oo ku saabsan inan ka soo jeeda gobolka Sool, gaar ahaan reerka garaadada ah, gabay aad u foolxun oo xubnaheedii taranka oo qaawan lagaga hadlayo. Waxaa kaloo ku jira gabay kale oo ku saabsan inan ka soo jeeda magaalada Garowe, inantaasoo ka dhalatay qoyskii boqortooyada, oo iyadana gabaygaasi uu si fool xun u sifaynayo xubnaheeda taranka. Runtii guud ahaan ma aha gabayada buugga ku qorani kuwa la akhriyi karo, waa kuwo afkayga anu aan kala xishoonayo, waa kuwo aanay cidiba akhriyi karin. Xataa ninka buugga qoray Ina Barwaaqo ayaan akhriyi karin. Madaxweynuhuna dadka isagaa dhex u ahaa, cod baa lagu soo doortay, dalka iyo dadka iyo diinta ayuu u dhaartay inuu cadaalad sameeyo. Marka waxaa laga sugayaa cadaaladdii loo
Arrintii buuggan ee aan horeba uga hadlay, arrintaas oo ah arrin been abuur awowgey Xaaji Guuleed Dhoolayare laga been abuuray, oo uu ka been abuuray ninka halkaa buuggaa qoray, oo waxaanu ahayn, waxaanu tirin, gabay aanu tirin uu yidhi wuu tiriyey oo aan jirin ayaan ka hadlayaa. Waxaan leeyahay gabaygaasi sidii horeba aan u sheegay waa gabay aan Xaaji Guuleed Dhoolayare tirin, waa gabay ay tiriyeen Kabacad, niman Kabacada. Wuxuu sheegay ina Guri Barwaaqo, wuxuu sheegay wasiirku inuu ka dhaartay Guuleed Dhoolayare, haddana isagoo le wuu ka dhaartay waxa uu ku qoray buugga. Waxaa buugga lagu qoraa waa faafreeb. Waxaanan awogayo maanta 50 sano mootanaa aanu odrhanin ayaa buuggaa ku qoran. Waa qodob. Waxa aan halkan ka caddaynaya, waxaan u aashkatoonnay baarlamaanka Somaliland madaxdiisa sare sida guddoomiyaha baarlamaanka Baashoo kale. Waxa uu nagu yidhi aniga Maxamed Bedel markaa waanu dhammayn, waxaanu nagu yidhi hawshaa annagaa wax ka qabanayna oo gelayna haddii aanu nahay baarlamaankii. Muddo yar oo gaaban kadib ayaan guddoomiyihii kulannay maalin meel hudheela baanu ku kulannay. Guddoomiyaha waxaan ku idhi, "Guddoomiya, hawsha maxaad ka qabatay?" Wuxuu yidhi, "War hawshii madaxweynaha ayaa yidhi hawsha anaa idinka xil qaaday, anaana dhammaynaya, idinku iska daaya." Waan ku farxay markaasu. Waxaa idhi madaxweynuhu kol hadduu yidhi anaa dhammaynaya, maasha Allah, wuu dhammaynaya hawshaas, waa idinka soo afku haysaa. May dhammaan 3 bilood muddo abaa ka dambeysay. Waxaanu ka sugaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hawshaa inuu wax ka qabto, waayo balaaya dama la qabtay daba la qabto male.